Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waa hi Lii Life. Maalin wanaagsan asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin. Aniga saaxiibkayga Ciilo, maanta maxaan ii wadnaa? Waa aniga Ciilo. Hay asxaab, Ciilo, soo hadal, soo hadal.
Soo dhawaada asxaabta meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Beryahan waa lis waayay, aniga Lilaf misla soo fadhiisan.
Ha, bini aadan is waayay.
Ada laba ber kabacdi waa burinaysaa.
Ma ku buriyo, danahaaga ku buriyo saaxiib.
Waa burinaysaa beryahan.
Danahaaga ku buriyo.
Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa ka hadli doonaa gabar maalmahan social media qabsatay. Si loo joogo qof la iska qabsanaa social media.
Social media ma dad lee ku dhigay.
Maanta waxaa soo korortay gabar Kenyaan oo af Soomaaligii la kasaya ku hadlaysa af Soomaaliga sax.
Saxde.
Ah. Maxaa rabtaa, maxaa rabtaa maaya?
Sax.
Maxaa rabtaa oo caadi aa lagu dhahaa.
Ha, sida annaga hadloona iyadana waa hadloosaa.
Af Soomaaliga abu waa la barta ma ahe, waxaa u malaysaa in loo dhashtay. Kenyaanaan leeyahay.
Kenyaanaan leeyahay, adigana af Kenyaatigaa kaslaada, iyadana Kenyaatiga iyo af Soomaaliga kula kasuusaa.
In kaaga la kasaa.
Malxama kara ka waran Ciilo naagta saxa oo.
Waa la isku dayay, waa laga daalay.
Ha, ma ana Xamaas dhaabe ma baxama kara, afkii dhan ee taqaana, hadalkii dhan.
Intee ku arkay horta ade? Intee ku arkay maka horeyso?
Mame waa la arkaa, bini aadan waaye. Kenya waxaa Kenya lay joogtaa oo daris Kenya.
Ay waayahay.
Okay.
Videoga aan rabna inaan kaga hadal dhowr video horta gabadhaan kasoo muuqatay.
Si fiican.
Maalmaha Nairobi Kenya iidaa haysato.
Si fiican.
Janalada dhan ay haystaa, laakiin video aan rabna inaan kaga hadalna waxa waaye Fartuun Balbalaarka ee kaga hadlee sheekada surwaalka inay ka hadleysaa jeclahay.
Si fiican.
Muhiimadda ma aha sheekada surwaalka oo laga soo tagay iyo waxaas inaan ka hadalno, laakiin gabadhan iyo see ugu hadlaysa af Soomaaliga iyo
Musako saxa labadood, Fartuun Balbalaarka iyada.
Wax yar wejiga oo waxoogaa.
Ha, ilma adeerna yin waa dareemaysaa. Haye.
Maya, isku aha. Waxaa marka kaga hadlaynaa sida af Soomaaliga ugu hadleyso iyo weliba sida dhaqanka Soomaalida ee u taqaano waxaa kaga hadlaynaa.
Videogan daaweyna mo.
Aan daawan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan.
Maya, aniga waxaan dhihi lahaa surwaal oo Xasan Toobs ka sib marka hore. Ya.
Marra iska siito.
Iyo caloosha.
La goynaa.
Waan goyn kartaa, laakiin wejiga.
Wejiga.
Alaa saasa abutumad.
Ha, haye, surwaalka u sheeg marka haye.
Haye walaal,
Inta hordhaca muuqaalka waaye, waxay taagan tahay caloosha iyo inta kale waa la goyn karaa, laakiin wejiga Ilaaha abuurta.
Lama goyn karo.
Ha, inta kale waa sii socnaa.
Iyo caloosha iska xir iyo meesha yaree jimka.
Talee bixinaysaa micnaha.
Ha, taleeb walaasheeda walaasheeda Soomaaliga tala siiyeysa iyadana.
Barnaamijka barnaamijyada uu ka duwan yahay, hala sare kaco, qof walbana faleeska ciyaaro, waa naba bahda big big ah.
Big big ah.
Waxba barnaamijyada dad marti idinkana, laakiin caawa annaga iyo bahda Jilaa Channel bes ah oo qofna dheereen, waa aniga iyo saaxiibkii Axmed Dhaanto iyo walaashay Caashe Fanaxley.
Jilaa Channel. Caash Fanaxle micnaha Soomaalida isaga magac baxsadeen. Magaceeda waxaa la lahaa Josephine sida la sheegayo. Josephine miya mise Josephine?
Josephine Caasha Falaxney oo fiican taa.
Fanaxley.
Wallahi magac fiican waa.
Liil Fanaxlow walaalkeeda.
Ah, walaashay waay sooraada bay.
Josephine oo tiraahday waxaan u dhashay Meru, laakiin waxaana gabadh Dhulbahanta ah oo ku dhalatay Laascaanood, gaar ahaan Wedwed.
Aba Soomaalida lagu abtirsanayaa, qabiil Soomaaliya la sheeganayaa. Wax kale.
Laascaanood ku dhalatay bay naagta.
Dhalashay qaadat qofta. Sheeko le waa ku dhalan, waa kusoo dhaqantay 5 sano soo
Yani topigan caawa wuxuu saaran yahay Fartuun Balbalaarka iyo Xasanto.
Waa laga dhamaadmo dadkaas.
Waa laga dhamaaday mee filinkaas mar hore sixirmi jilayga wax soo nooleysteen ab qalad ee filinkaas.
Barnaamijkan qofkii la dadihin doona oo ka hadli doona ama sii falanqeyn doona waa walaashay Fanaxley ama Josephine Caasho. Waxay tirahday
Keenaya.
Surwaalka biyada soo jiraa, surwaalka la sheegay.
Wax qosol leh, challenge caawa waxay tirahday Fartuun Balbalaarka waa inaan ka sheekeysano, soo mayn?
Sax.
Soo ma?
Ha.
Haye, adi Fartuun Balbalaarka mataqaantaa?
Iidaa leeyaa.
Waa aqaan.
Mataqaantid?
Waa aqaanaa.
Fartuun
Kaabaha iida af Soomaaliga ka badiso asaa waxaa dhahoyo ma taqaantaa, ma taqaanaa meesha la yarahoyo.
Ha.
Ma taqaanaa maaya, ma taqaantaa.
Ma taqaantaa u dhahay.
Ha, iidaaba ka badiso af Soomaaliga.
Warkaa ma raasaa maxay soo daareen waay.
Ninkii Ninkii Soomaaliga ah af Soomaali laga badiyaa.
Markaas waa gabadh dhuuban oo qallifsan oo Oo maxaa la jiray juunida xeerta iyo khamaarkiisa u socota saa sir ahaa.
Maya. Maya.
Ina isu dhiibo rabaa.
Iyadoo warka raadinayo micnaha waa qodqodaya.
Wax ka siin la iska dhigi rabaa.
Sheekadaha YouTube leewa kawada siman yihiin.
Ah, waa loogayaa wad mago bariiskaasi meesha waa ka sii.
Oo alooli weyn. Iyo meeshii weyn.
Calool weyn. Waa kashoonaysaa.
Qof xoogo xishood leh.
Gabadhaas waa jecla oo surwaal weyn wata.
Maxaa wadaa?
Surwaal oo Xasanto.
Sidaga xasuusta.
Miyay gashataa weli surwaalkaas?
Weli way gashataa.
Heesteeda.
Weli may gashanaa.
Heeste.
Gabadhaas.
Middan maxay qabtaa? Surwaal noocmuu ahaa?
Surwaal nimanka.
Watan aroos ka ciyaarsa heesta.
Kaabaha okiyaalka wato mujeedaa geeska fadhiyo. Kaabaha okiyaalka wato geeskaa fadhiyo.
Geeska midaa jira miya?
Ah, ma hadlooyo.
Kaamirada qaba.
Ma hadlooyo, nin as camalaa nagu jiro mataqaanaa.
Haa, saaxiibkiina waaye.
Mise midan mootada wiil ku wado?
Haya.
Wada qabsooyka guduudka ah, shaatiga u egba.
Shaati guduudka.
Suwaal guduudka ah.
Haa.
Kii heesta dambe waa no.
Xasan Toob.
Kiisi.
Haa.
Kiisi magaas.
Waa kiis waaye, ma ogi.
Surwaalka.
Haa, surwaalkaas waa surwaal nimanka waaye.
Waa kii Xasan Toob.
Haa.
Maxaa kuwa dumarka uma geliyeen?
Ma ogite.
Kenya ma jirta gabadha?
Xasan Toob kiisa xirato.
Ma fiicante.
Wuu fiican yahay miya?
Ma fiican.
Ma fiicno, waa kii ragga.
Haa, waa kii raga waaye, ma kurxan hadda.
Heesteeda markay qaadayso say ciyaarta ma jecesha?
Ma jecel.
Say dhi laakiin.
Calooshkeedu waa caloosh weyn waaye, waa kabar waaye, waa meeshi weyn waaye, oo surwaal weyn waaye.
Meesha weyn fahmaysaa?
Waa fahamsan.
Ani Fartuun Balbalaarka waxaan u aqaanay gabadh dhuuban oo mooto inta gadaal laga saaro wiilka saa ku dhahay marti.
Maya, adiga ma taqaan marka.
Taqaanida dhowsa maqlos.
Adigaa looya makasisi.
Ase mataqaantidoo dhahay, iyada waxay dhowsaa mataqaanid.
Adaa bakisayna macnaa Fartuunta looya.
Haa, waan garanaya, aad aqoon baa u leeyahay.
Haye.
Fartuun Balbalaarka waa gabar fanaanad.
Way sheegaysaa ma
Haye.
Way haystaa.
Haye.
Heeseeda ma dhegaysanin?
Waa dhegeysan.
Xabadka Salaax.
Haye.
Xabadka Salaax ma arkin?
Waa arkay, waa arkay.
Xabadka Salaax ma fahmaysay?
Xabadka Salaax ma fahmaysid?
Waa fahma.
Maxaa laga wadaa? Fahmaysaa? Haa, fahmaysaa.
Waa fahma.
Maxaa waye?
Waa fahma, adiga iska dhaaf war badan.
Adiga war badan iska dhaaf, xabadka way garanaysaa. Gabadhaas kolley sidaad ku aragtayba, maxaad kala talin lahayd? Anaa maxaad kala talin lahayd dhihi lahayd ama waxa hore u soco
Balbalaarka Xamar ay dhaaftay, Yurub ay dhaaftay.
Balbalaarka meel aysan Bisink.
Nairobi aa lagu haystaa.
Horumar waxaan dhayaa walaashay, Kenyaad iska dhaafe, markaan caddaanta ku dhiman bis.
Kulamaa lagaa soo jafo, waa sii socotaa.
Sii soco.
Fartuun Balbalaarka la talinaya, maxaa dhihi lahayd?
Maya, aniga waxaan dhihi lahaa surwaal oo Xasan Toob iska sib marka hore ya.
Surwaalka
Caloosha.
Iyo Kenyaan u taano.
Caloosha soo yaree.
Ama dhar.
Ma iyadu waxay taagan tahay surwaalka Xasan Toob ama surwaal rag iska daa, kan dumarka xiro.
Ah, surwaalkii raggay gashata macnaha iyada.
Ka Xasan Toobka leexay taagan tahay.
War cad waaye wad mugo.
Ya dira amal ama abayada, laakiin surwaal wiilka.
Calooshana soo yaree.
Haa.
Caloosha.
Gym aad.
Haa, gym.
Iida u baahan gym.
Haye, ama ana ama
Zaaid zaaid.
Iska dhaaf.
Iska dhaaf.
Bigaas ilin.
Haa, kabar waxay egtaa nin camal.
Nin camal.
Haa, falxun waaye. Haye, ma aragta adi?
Waan arkay, ani waan arkay, waan arkay.
Fartuun Balbalaarka taas maaha.
Haye.
Maaha.
Kaabaa weli waa ku wadaa farfarta.
Adiga gabadh Ma garanayso.
Ma garanayo. Ma garanayo.
Anagaana ka.
Annagaan naqaan.
Aniga weli ma arkin ba Gabadh oo buuran oo soo Xasan Toob.
Soomaali. Waxa gala wallahi.
Ya.
Muqtasa.
Weli ma soo dhawlin garaysaninba ninkan.
Miya?
Ah, weli ma soo dhawlin garaysanin, wuu dambeeya.
Baadi waa kan, iska dhaaf.
Reer baadiye aa la tahay.
Maxaa iska dhaaf, warbaadi waa. Adiga YouTube ma tahay?
May.
Haye.
Iyadaa bax jibisa.
Haa.
Bis halis waay wallahi gabadhaan.
Jubbaland.
Haye, maxaa samayn jirtay? Haye.
Kismaayo.
Geel.
Iidaa wax wareys wado.
Maxaa qaban jiray?
Geel baa raaci jirtay.
Haye.
Mawduuc kale galeen.
Geel miyaa raaci jirtay ee sheekadaas?
Intaasaa ku keenaynaa muuqaalka Fartuun Balbalaarka. Talana waa la siiyey, wax yarna waa laga jifay, laakiin waxaa yaab leysay gabadhan oo Kenyaanka ah ugu hadleyso af Soomaaliga, caadi ma aha.
Horta waxaan leeyahay gabadha mar waxaa sii maqlaya iyadoo dhehayso ciilo waxaan jeclahay Big Bro, waxaan jeclahay saan waay Iidlayaara, iyadoo dhehaysaa maqlayay waxaan leeyahay.
Waxay tiri Laascaanooda kusoo dhaqmay, 5 sanaa soo joogay, 5 sano oo af Soomaali san a ugu baratay, caadi ma tihid. Waxaa kasii dheer dhaqanka Soomaalida taqaanaa, Cunada Soomaalida taqaanaa.
Fiican. Dhalasha Soomaaliya ay qaadatay. Waxay kala baratay dadka. Waxaan leeyahay walaashii aadan hore u soco. Fartuun waa la talisay. Wallahi anigana waxaan leeyahay keep going, asxaabta ku xiran Lii Life Media.
Waa mahadsantihiin. Gabagabada muuqaalkaa joognaa. Sheekada Josephine maa lahaa mise Caash Fanaxleya kaga hadlaynay ee Fartuun Balbalaarka sida af Soomaaliga ugu hadleyso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaaba intaan soo gaarteen, iska hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay. Haddaan laa gareynina mar kale laa gareen. Commentigan wixii fariin iyo aarahdaada aan hoos noogu dhaaf. Waa mahadsan tahay. Si kastoo ee ahaata, waxaan joognaa gabagabada muuqaalka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka Wadajir Media Show iyo sidoo kale Dadkiisa ila yaabeen. Sidoo kale Lii Life Media, labada channel dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada channel, labada video waa lasoo gelinayaa, inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale like, share, comment, aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageera, aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inay soo wada garab istaagtaan oo ay soo garab qabataan oo ay soo dhaweysaan.